Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, waxaan inoo wadaa canjeelo nafaqaysan, hadda qas hadda dub. Maasha Allah, tabaarakallah. Mashiinka cabitaanka qaabka saxda ugu shiidan kartid canjeelada ayaa rabaa inaan idin tusiyo. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Maasha Allah, tabaarakallah. Ujeedaan canjeelo qurux badan, gaduud yaa aan inaba caadi ahayn. Dhinaca kaleetana waxaa waaye maraq oo koosta ama spinach, qofba si u yaqaano. Ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka waxaan soo qaatay baaquligaas, waxaan kusoo shubayaa bur ilaa 2 koob iyo bar. Burkii markaan kusoo shubo kadib waxaan soo qaadanayaa burkii. Markaan baaquliga ku shubo, waxaan ku darayaa ilaa 3 qaado oo sokor ah. Sokorta adaa ku badin karo, adaa ku yareyn karo. Kan waxaa waaye bakeeriga haafkiisa oo galleyda shiidan, galleyda soorta laga sameysto.
Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo khamiir ah ama leewata ama fixso, qofba si u yaqaano. Kadib waxaan ku daray wax yaroo cusbo ah. Marka hore makiinada soo qaado, burka ha ku shubin. Marka hore waxaa ku shubaysaa biyihii. Biyaha markaa ku shubtid, biyaha biyo qandace waaye. Biyihii markaa ku shubtid kadib waxaad sameynaysaa alaabtii afaarahan ayaa marka hore isku qasaysaa oo burka ah ayaga dhan. Markaa isku qastid kadib waa ku kor daraysaa. Burkan inuu kaa adkaado lama rabo. Makiinada markaa wax ku shiidanaysid, haddii burka aad adkaysid hadhow way kaa qiiqaysaa makiinada, way kaa halaabaysaa, ma fahantay? Adiga waxaa la rabaa inaad ilaalsatid. Mashiinkan mashiin adag waaye, maasha Allah tabaarakallah. Waxyaabaha qaleelka lagu shiidi karaa heylka, galleyda, qamadiga, wax walba oo qalalan ayuu bur camal kaaga dhigaa. Cabitaankan waa lagu shiidan karaa, maasha Allah tabaarakallah. Intaas kadib burkii markaa ku shubtid, xabad ukunaan ku darayaa. Ukunta waa ku darsan kartaa, waadna ka dhaafi kartaa. Waa ujeedaan, kor waa burkii, hoos biyihii waaye. Intaas kadib daboolkii dhab ku siinaysaa, makiinadii ayaad ku daaraysaa tartiib tartiib ilaa burka uu si fiican isaga dhex galo. Maasha Allah, ujeedaan markaa saas uu burka isku dhex galo. Haddii aad aragto burka inuu adag yahay, biyo yara ku daraysaa. Laakiin marka hore inuu ka adkaado lama rabo. Hadduu ka adkaado makiinadaaba kuu shiidayninba. Haddii aad qasabtidna waxaa makiinadu way kaa halaabaysaa. Mashiin adigoo kaal iska arag waayo. Ujeedaan ilaa 3 daqiiqo ayaa sidaa u shiiday. Ugu dambeyntii burkii waa ujeedaan, ugu dambeyntii sidaan usoo qasnay, maasha Allah. Saas quruxda badan ayuu kusoo baxay burkii, xitaa asoo aan dhigin ayuu sidaa usoo khamiiray, indho indho usoo yeeshay. Daboolkaan saarayaa, waan dhigayaa wax yar, ugu yaraan 30 daqiiqo ayaa dhigi kartaa. Waa kusoo laabtay, kastoo waa ka yar mashquulay. Waa ujeedaan si fiican ayuu usoo khamiiray, maasha Allah tabaarakallah. Intaan dhiga xitaa ma aqaan, intaan howlaha kale iyo waxyaabaha kale ku mashquulsanaa. Intaas kadib waa ujeedaan burkii qaadadaa soo qaadanaysaa, si fiican ayaa u qasaysaa. Biyaha qandaca yeelaayo, saas darteed waxaabaa dhaqso dhaqso si fiican usoo qamiiraya. Dhinaca kaleeto birta canjeeradan dabka saaray, birta waa inoo kululaatay. Xabadii koowaad ayaan kusoo dhejinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Intaas kadib xabadii koowaad markaan ku dhajiyo waan daboolayaa. Canjeerada daboolkay ku qurux badan tahay. Daboolka markaan dhab ku siiyo, markay diyaar noqoto kusoo laabaneynaa. Xabadii koowaad maasha Allah tabaarakallah saas ayay kusoo baxday. Canjeero khafiif oo qurux badan, laga sheekeyni karin, maasha Allah. Makiinada mar badan ay soo weydiiseen, bur ma lagu canjeel malawax ma lagu shiidi karaa? Horta ma loogu talagelin in malawaxdii burkan lagu shiito, laakiin aqli inta u isticmaashada waxaa la rabaa inaad burka adkeenin. Si fiican ay kugu shiidaysaa, weligeedna isma bedeleyso. Haddii saa u isticmaashid wax walbaa ku shiidan kartaa, maasha Allah. Canjeeladii oo dhan saan ayaa kusoo dhameynay, waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Saas quruxda badan ayay kusoo baxday. Macsaradaada ayaa ku tirtiraysaa si aysan isku qabsanin. Canjeeladii sheekadeedu waa ay soo dhammaatay, maasha Allah tabaarakallah. Canjeelo khafiif oo qurux badan, laga sheekeyni karin, maasha Allah tabaarakallah. Intaas kadib hadda waxaan rabaa inaan soo diyaariyo maraqii oo koostada lagu cun lahaa. Maraq spinach, maraq caafimaadka u fiican waaye, familna u sameynaysaa. Canjeeladii sheekadu way soo dhammaatay. Intaas kadib dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay kuukarkan. Kuukaradan xitaa asoo laba digsi ah ugu yaala. Waxaa lagu isticmaalaa korontada loo isticmaalaa, waana qiimo macquul. Haddii u baahantahay ila soo xiriir, waa heleysaa. Waana orijinaalkii, hadda meeqa sana isticmaalaya, weligiis xitaa isma bedelin, maasha Allah. Intaas kadib digsiyaan dabka saaray, waxaan ku shubay wax yaroo macsaro ah. Kadib waxaan ku daray xabad basal oo aan si yaryar usoo jarjaray. Basashii markaan ku daro, intaas kadib waxaan sameynayaa Waxaan sugaynaa basasha intay ka yara bislaanayso. Basasha markay yara bislaato ayaan kusoo laabanaynaa. Kuukarkan dabkiisa waad dheereyn kartaa, waadna gaabin kartaa, maasha Allah. Digsi walbana waa la saari karaa, wax uu diidaya malahan. Intaas kadib basashii kastoo markay saa u yara bislaato, waxaan kusoo gedinayaa qudaartii. Maraq dalac bilaash oo spinach lagu daraan rabo inaan kariyo. Waxaan kusoo daray baradho iyo karooto aan si yaryar usoo jarjaray. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa xawaajiyo, qaadada haafkeeda oo huruud ah, qaadada haafkeeda oo barbarooniga shiidan, qaadada haafkeeda xawaaji isku dardar ah, qaadada haafkeeda oo cusbo ah. Cusbada adaa ku badin karo, adaa ku yareyn karo. Hal xaba yaanyo oo aan si yaryar usoo jarjaray. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Qaadada markaan dhex mariyo, waxaan kusoo darayaa koob biyaan kusoo gedinayaa, daboolkan dhab ku siinayaa. Markuu noo bislaado ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Hilibka salaada lagu quraacanayo waxaa kaaga fiican beerka ama maxaan ku irahdaa maraq oo dalac bilaashka oo qudaarta aad ku karinaysid. Daboolkan saarayaa 15 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa. Spinachkan meesha yaal ayaan rabaa inaan ku daro markuu maraqa diyaar noqdo. Maraqii waa uu bislaaday, hadda waxaan rabaa spinachka inaan ku daro, 5 daqiiqo aan kariyo. Waayo spinachka ama koostada uma baahna dab, maxaan ku irahdaa, inaad aada u bislaysid. Daboolkan saarayaa 5 daqiiqo ama 4 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Maraqa markuu bislaado ayaa gadaal looga darsadaa. Haddii aad maraqii iyo baradhadii, maxaan ku irahdaa, spinachka aad dhahdo hal mar aan wada karinaya, wixii dhanba aaday kaaga bajaqayaan. Ugu dambeynta hadda waa soo dhameynay, maasha Allah tabaarakallah. Quraacdii spinachkii oo ujeedaan lagama sheekeyn karo, quraac dhadhan leh, carafteeda aan laga sheekeyni karin. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalkana like saartaan, asxaabtiina usii share garaysaan.